Qorshaha qof iyo cod doorashada dalka laga qabanayo aad baan u soo dhawaynaynaa, waa taageersannahay, raalli baan ka nahay. Waxaan ka baxaynaa dhibkii koox gaar ah oo lacag danaystayaal ay wateen.
Doorashada qof iyo cod waa faa'iido, ninka ka hor imaadana waa faa'iidada keligiis uu rabo, qof keligiis wax rabo. Warka madaxweynaha uu sheegay uu ka dhabeeyo, aniga waxaan aaminsanahay in ay Soomaaliya guulaysatay.
Anigoo ah Suldaan Xuseen Xasan oo ku hadlaya magaca dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan soo dhowaynaynaa qorshaha qof iyo cod doorashada dalka laga qabanayo. Aad baan u soo dhowaynaynaa, waa taageersannahay, raalli baan ka nahay. Waxaan ka baxaynaa dhibkii koox gaar ah oo lacag danaystayaal ay wateen oo xoogga lagu dooranayo inaan ka baxno aad aan u soo dhowaynaynaa. Dowladda waxaan leeyahay dadaalkeeda aad baan raalli ugu nahay, kor Allaha ka dhigo, waan soo dhowaynaynaa. Doorashadii qof iyo coda raalli baan ka nahay, waa taageersannahay. Kuwa diidaana dulmilooyin waa kuwa fidnaa waaye, waa raalli baan nahay, waan soo dhowaynaynaa.
Khaalid, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Cali Garaad, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Matabaan. Waxaan u arkaa dalku inuu doorasho qof iyo cod aado, inay dadku kalsooni codkooda wax ku doortaan waa wax aad iyo aad u qiimo badan, wax dalku maaragtahay u baahi qabo, na sugayno idamka Ilaahay. Siday dowladda dhexe ay meel maridaba, dowladda federaalka Soomaaliya siday meel maridaba, waa barnaamij aan ku qanacsannahay, waana barnaamij faa'iido weyn dadka u leh, waayo qof dadka loo soo magacaabay, warqad lagu soo saaray iyo qof dadka codkiisa iyo afkaartiisa ku yimid waa kala qiimo badan yihiin, waana kala rabitaan weyn yihiin. Marka faa'iido weyn ayay dadka u leedahay bulshada Soomaaliyeed inay codkooda iyo maaragtahay aragtidooda iyo afkaartooda ay ku ciilbaxaan. Waa waxaan soo dhaweynayna, waana wax aad u qurux badan, bulshadana faa'iidadii 100% ay ku qabaan. Dowladdii qorsheeda waxaan leenahay meeshay maaragtahay wax maraan wax meel aad u wanaagsan waaye, waana meelaan soo dhaweynayno. Dalka mustaqbal iyo rajo weyn ayaan ka leenahay in dadkeenna iyo maaragtahay dadka Soomaaliyeed ay isdoortaan ayagoo qof iyo cod ah, qofku uu maaragtahay qofkuu rabo uu u kaambeyn garayn karo, codna siin karo. Wax aad u qurux badan waaye. Waxaan mustaqbalkeenna maaragtahay iftiin weyn iyo ififaallo qurux badan oo background qurux badanaa noo soo baxa. Waxaan leeyahay marka dowladdu meeshay ka wado ha kasii laba jibaarto, waan ugu hambaliyeynaynaa. Faa'iidada ay leedahay doorashada qofka iyo codka, dadku dalku waa maaragta waa hormaray waxbarashada, dadku maaragtahay dhalinyar waxbaratay, rag aqoon-yahaniin educator ah ayaa jiro, kuwaasoon u helin fursadda markii magacaabis la yidhaah aan u helin fursad inay dalka iyo dadka xukumaan. Waayo marka doorasho qof iyo coda markii la yidhaahdo, dadku waxay helayaan qof ay soo saarteen oo educator ku qanacsan yihiin, aragtidoodana ku shaqeeyo, aqoonta iyo waayo aragnimada iyo khibradda iyo waxbarashada uu bartayna uga miro dhala karo ayay helayaan. Marka waana arrin loo baahnay waqti horeeto, faa'iido weyn ayayna leedahay.
Waa Isxaaq Salaad Maxamed, dhalinta magaalada Beledweyne ka mid ah. Doorasho hal qof iyo cod ah waa anfacaysaa bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaana u daliila inay anfacayso midii ka dhacday Somaliland. Wiil yar ayaa waxa uu leeyahay kaarka aan haysto waxaan maanta aan ugu awood sheeganayaa ninka madaxda ahaa ee aan sidaan rabo wax ku maamuli jirin. Bulshada haddii ay hesho micnaha qof iyo cod, qof kasta mas'uuliyadda ayuu waddanka ayuu dhinac ka qaadayaa. Laakiin haatan waxay u muuqataa mas'uuliyadda in yar ay saaran tahay, inta kalena ay xorriyad ay leeyihiin. Doorashadii cod haddaa maqashid waa mas'uuliyadda aan wada qaadno oo waddanka. Waana soo dhaweynayaa fikirkaas, waana fikir fiican taas oo uu sheegay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay sax tahay oo dhab ay ka tahay oo ku dhawaaqay oona ka dhabay doono, waa aan ku guulaysan doonaa. Soomaaliya idilaa guulaysan doonta, keligiisna ma guulaysan doono. Waa ra'yiga ugu fiican ee soo mara Soomaaliya la dhihi doonaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay fikirkaaga ka dhabay, waa fikir saxan. Bulshadana micnaha waxaa waaye guushaada micnaha bulshada ayaa micnaha ay u tahay heel, ayadana way u garab taagan tahay. Bulshada idil oo kala baxsanayn ciroole iyo caruurbo waxay u leedahay faa'iido weyn doorashada micnaha hal qof iyo cod ah, sababtoo ah mas'uuliyadda aan wada qaadanno, dalka aan wada lahaano ee u dhigantaa. Adi shir haddii lagaa waco oo lagu yidhaha shirkan ka soo qaybgal, waa lagu qadari, soo maa? Waxay ka dhigan tahay bulshadoo dhan oo la qadariy oo la dhahay ka soo qaybgal shirkan, shirkii ummadda wadatashiga Soomaaliyeed iyo habkii loo hagi lahaa kasoo qaybgal adagoo lagu dhahay ka dhigan tahay. Bulshadoo idila waxaa la dhahay kasoo qaybgala arrimihiina masiiriga ah. Marka waxaan aaminsanahay waxaa loogu yeeray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa loogu yeeray kasoo qaybgala masiirkiini meesha lagu qaybinayo. Ninka ka hor imaado waxaa waaye nin danaysta ah.
Aad aan ugu faraxsannahay doorasho hal iyo cod eh, waa shayga keliya ee Soomaali sugaysa.
Ani magacaygu waa Fahad Shuuri Maxamuud. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool gobolka Hiiraan. Waxaan u arkaa doorashadii qof cad inuu aado waddanka waxaa waan waa i wanaagsantahay aniga dhalinyar ahaan haddii aan ahnay. Faa'iideeda waxaa ka mid ah in qof kastaahi micnaha ii sheeg uu ku ciilbixi karo codkiisa iyo qofkuu rabo in uu wax u qabto waddanka in uu gacantiisa ku doorto, micnaha oo afkiisa ku doorto wax qabad leh. Waxaan u arkaa inay arrin wanaagsan ay tahay. Waan rajaynayaa waddanka inuu aado qof iyo cod. Wax ka hor istaagi karaan ma jiraan inuu waddanka qof iyo cod uu aado. Annaga dhalinyaraha doonayno inuu qof waddanka aado, sababtoo ahay faa'iide haddii aan soo koobo waxay tahay waddanka inuu qof iyo cod uu aado, ka soo bilaab gobernatoore ilaa iyo ii sheeg heer madaxweyne, waxaa dooranayo shacabka ayaa gacanta ku dooranaya. Saa daraaddeed marka qofka marka la yidhahdo marka shacabku soo dooran, marka lana shacabku waxay dooranayaan qof ay ku kalsoon yihiin, waxqabad leh ayay dooranayaan. Macnaha faa'iida ilada waaba intaas. Laaluush iyo tuuginimo wax la horsaadiyo iyo qof oo waxaasoo dhan hawada ka baxayaan. Saa daraaddeed marka annaga waan rajaynaynaa inuu waddanka, waxaan noo wanaagsan inuu waddanka qof iyo cod uu aado, waana aadaya, wax ka hor istaagayna ma jiraan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.